War qoraal oo ka soo baxay xafiiska gobolka Bari ayaa lagu sheegay inay soo wajahan yihiin roobab dabaylo wata, sida ay saadaashu sheegtay. Waxaana maamulka gobolka Bari uu la wadaagayaa shacabka ku dhaqan gobolkaasi in 48 saac ee soo socda ay jiraan roobab dabaylo wata, sida ay saadaasha cimiladu sheegtay. Haddaba waxaa shacabka degan dhulka u dhow dhow buuraha, togoga iyo meelaha u dhow xeebta inay ka fogaadaan goobahaasi si looga taxadaro inay dhibaato kasoo gaarto dadka iyo duunyada halkaasi ku dhaqan. Dabaylahan roobabka wata ee ay sheegeen maamulka gobolka Bari ayaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan, balse taas beddelkeeda waxa uu maamulka gobolku uu aada uga sii taxadiray inay dhici karaan dabaylahaasi, bulshaduna ay ka digtoonaadaan si aysan dhibaato halkaasi uga soo gaarin. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.